Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Raabi Cabdi Maxamed, ayaa maanta magaalada Berbera kaga qayb galay munaasabad xil wareejina oo loo sameynayey maamulkii hore iskaashatada gaadiidleyda waaweyn ee Tawfiiq iyo maamulka cusub ee ay dhowaan doorteen. Munaasabadani oo ka qabsoontay hoteelka Suldaan ee magaalada Berbera ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo, wasiirka wasaaradda horumarinta gaadiidka iyo jidadka iyo weliba agaasimo waaxeedyo ka socday wasaaraddaasi. Sidoo kale waxaa iyaguna goobjoog ka ahaa guddida gaadiidleyda iskaashatada Tawfiiq iyo weliba wadayaasha gaadiidka, iyadoona halkaasi ugu horreyn uu ka hadlay isuduwaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka iyo qaar ka mid a agaasimo waaxeedyada wasaaraddaasi oo iyagu faahfaahin ka bixiyey xil wareejintan iyo weliba muddadii ay qabsoontay doorashadu habkii ay u qabsoontay.
Muddo waxaa jirtay hawl doorasho oo ayn gacanta ku haynay, doorashadaas oo noqotay doorasho taariikhi ah, doorashadii ugu quruxda badnayd, siday dee ka markhaati kaceen dhammaan gaadiidleydu muddadii ay jirtay iskaashatadu. Waxaan halkan keliya kusoo koobayaa, iskaashatadu waa iskaashato heer qaran ah, waa iskaashato dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland ay ku midowday, waa iskaashato ka shaqaysa halbowlaha qaranka ama ka mida waxaa loo yaqaano supply chainka ama mashruucan Berbera Corridor. Marka waxaan leeyahay xubnaha la doortay, Ilaahay subxaana wa tacaala xilkan ha idigu asturo. Xubnihii hore hayeyna dee muddadii ay hayeen wixii ay qabteen iyo wixii ay soo gudbiyeen iyo meeshii iskaashatada gaadhsiiyeenba waa la ogyahay. Waxaan leeyahay iyagana wixii aad tabcateen maanta dee ayuunbaad midhaheedii guranaysaan. Qolada cusubna waxaan leeyahay insha Allah waa laydin hanweyn yahay, raja ayaa laydiga qabaa. Iskaashatadan kolley fursado iyo waxay haystaan fursado aanay haysan waddamada geesku. Waddankuu kobcayaa, waad ogtihiin dekedan Berbera Port si kobacay samaynayso.
Marka hore waxaan doonayaa inaan sagootiyo guddidii hore oo aan leeyahay Ilaahay meel san ha idin geeyo oo kale. Guddida cusubna waan soo dhaweynayaa, waxaan leeyahay idinkuna soo dhowaada, Ilaahay idinka dhigo kuwa waxa weeyaan gaadiidleyda u adeega qaranka iyo horumarkiisana la jaan qaada.
Xubno ku hadlayay guddida gaadiidleyda Tawfiiq oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey xil wareejintan, iyagoona sii sabootiyey maamulkoodii hore, ka cusubna soo dhoweeyey.
2 minute baa laysiiye, waqtigu aad buu ugu yaryahay. Marka waxaan intaa ku daraya waxa weeyaan, doorashada gaadiidka ee maalintii dhaweyto hoolkan ka dhacday waxay ahayd doorasho aan hore noo soo marin. Aad iyo aad iyo aad qolada wasaaradda madmadow badan baa qoladayada gaadiidka noo dhexeeyey, laakiin maanta saacatu wasiir waxaanu kugu soo dhaweynaynaa waxa weeye sharaf aanu horraanteedii aragno.
Muddadaas 3da bilood ah ee aanu joognay iskaashatada, waxa weeye sidii shaqadu ahayd baan anigu sii wadnay. Wax badanoo noo qabsoomay way jireen. Dee kolley imka haddaan isnaano 3dii bilood wixii idin qabsoomay barta ka sheega, tiri kari mayne. Waxa weeye shaqadu sidii noogu wanaagsaneed baa noogu socotay.
Hadal badan meesha ma yaallo. Kolley waa la baarigayaa guddoomiyaha cusub Cumar iyo maamulkiisaba waan baarigaynaa. Kolley waxaan u taagan un keliya ta soo dhoweyn. Waxaan tala ahaan ku dari lahaa, anigu laba taluun soo jeedin lahaa oo iskaashatada Tawfiiqan u soo jeedin lahaa, maadaama yihiin sector weyn oo maamulaya trade-ka mark horumarka Itoobiya iyo Africa isku xidhaya. Isbeddel badanoo dee Tawfiiq ay samayso maalin walba waanu taagannahay haddaanu ganacsatada nahay. Anu laba tale soo jeedinaya waxa weeye, Tawfiiq meeshan ay taagan tahay waa inay ka dhaqaaqdaa systemkeedu, way isbeddel samaysaa oo ay la tartantaa iskaashatooyinka caalamiga adduunka oo dhan.
Hadal badin maayo. Annagu haddaan shirkad ahaan nahay, aan ku hadlay afka WFP ama qandaraasayaasha, waan soo dhaweynaynaa. Kuwii horena si wanaagsan bay noola shaqayn jireen, kuwana si wanaagsan bay noola shaqaynayaan.
Annaga iyo wasaaraddu si wacan baanu maanta wada shaqaynaynaa. Sida odaygii hore sheegay, waxoogaa xurgufaa baa jiray. Maanta meel cusub iyo calool fayow ayaynu ku wada shaqaynaynaa.
Guddoomiye hore iskaashatada gaadiidleyda Tawfiiq, Ayaanle Yuusuf Meeriyo, isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inuu ku niyadsan yahay inuu maanta xilkii uu muddada 2da sannadood ahayd soo hayay uu halkani ku wareejiyo.
Mudane wasiir, waxaan kaaga maragahay doorashadii maantii dhawatoola dhacday inay ahayd doorasho xor ah oo xalaal ah. Mudane wasiir, waxaanu kugu soo dhaweynaynaa maanta xilwareejintaa qaaliga ah ee aanu la kala wareegayno aniga iyo guddoomiyihii maalintii dhawatoola doortay ee Cumar Ismaaciil Xaaji Cali.
Mudane wasiir, Towfiiq halka ay marayso, sida aynu ognahay, marxalado fara badan bay soo martay. Marxaladaha faraha badan ee ay soo martay Towfiiq, caqabado fara badan iyo dhibaatooyin fara badan ayaa soo ragaadiyey. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay in maanta halka ay taagan tahay saro looga qaado.
Guddoomiyaha cusub Cumar Ismaaciil Xaaji Cali oo halkaasi ka hadlay ayaa u ballan qaaday guud ahaan gaadiidleyda waaweyn ee xamuulka qaada inuu si cadaalada u hoggaamin doono, horumarna uu ku hoggaamin doono.
Mar labaadka, mar saddexaadka waxaan u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda gaadiidka horumarinta jidadka, Master Raabi Cabdi Maxamed, oo doorashada haddii alla ka dhigaayo halkii looga baahnaa iyo mas-uuliyiintii loo baahnaa ka qabtay maanta. Wasiirka waxaan leenahay waad mahadsan tahay, waan ku mahad celinayna. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa, mar saddexaadka waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Saaxil, Master Cali Case, Mujaahid Cali Case, oo ah oday waayaaraga oo mujaahid oo laxa jecel waddanka ka hayso oo aad iyo aad arrintaa uga taxadiray.
Marayaha hay-adda dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay ahmiyad weyn qaranka ugu fadhiyaan gaadiidleyda waaweyn ee xamuulka qaada, islamarkaana ay horumarkooda kala shaqayn doonaan.
Waxay ka dhawaajiyeen doorashadii u dambaysay inay ahayd doorashadii ugu wanaagsanayd. Waxaa la yidhi waayeel waayo iyo waa inagoon isyeelyelayn. Doorashada waxaa lafdhabar u ah gaadiidleyda iyo guddideeda. Sidan aad u soo agaasiteenna waan idinka mahad celinaya. Runtii waa guul ay gaadhay gaadiidleyda. Waxaa kaloo aad u ammaanayaa wasiirka wasaaradda gaadiidka, Wasiir Raabi. Shaqo kastood qabanayso haddaad daacad ka tahay way kuu suurtogelaysaa. Gaadiidleyda waxaan kula dardaarmayaa runtii guddida cusub iyo guddidii horeba inay wada shaqeeyaan. Waa run ayaan le marka madaxda hore la bedelo waxbaa laga sheegaa. Waxaa la yidhi meesha wanaagga laga rabo xumaanba lama keeno. Odayaasha gaadiidleyda waxaan ku dardaaraya iyo maamulka cusubba, runtii isbeddel weyn baa ka dhacay dekedda, waynu la wada soconnaa. Waxaanu rajaynaynaa inaynu waraabinno dalka Itoobiya oo tiradoodii aynu wada ognahay. Taa macnaheedu waxa weeye haddii aan la isla jaan qaadin wax walba way istaagayaan. Xukuumadda waxaa ka go'an in la kobciyo gaadiidleyda, lala shaqeeyo siyaasadda qaranka ee madaxweynuhu ku hogaaminayo. Waxaa kow ka ah in la dhiso kaabayaasha dhaqaalaha. Kaabayaasha dhaqaalahana waxaa ugu muhiimsan waa logistikada, waa gaadiidka.
Wixii halkan ka dhacay wax laga sheekayn kara maaha doorashadii dhacday. Waxaan rajeynayaa haddii aan laydhaa sidii wanaagsan ee doorashadu dhacday inay shaqaduna u dhacdo weeye, shaqaduna inay u dhacdo. Marka waa salaamayaa guddidii hore uu guddoomiyaha ka ahaa ayaa leh. Waxaa kale soo dhaweynayaa guddidan Cumar guddoomiyaha ka yahay. Insha Allah si wanaagsan oo sharaf leh ayaan u wada shaqayn doonaa. Ilaahayna waxaan idinka baryayaa hawshaa la idin xilsaaray inuu idiin fudaydiyo.
Waxaan leenahay qoladii hore waa usii ducaynaynaa, wixii ay qabteenna waa uga mahadnaqaynaa. Qolada cusubna iyana waa soo dhowaynaynaa. Waxaanan ka rajaynaynaa inay hawsha ballaaran ee u taalla oo markaad eegto guddoomiyaha hadda la doortay Master Cumar aanay ku cusbayn hawsha ballaaran ee u taalla ee gaadiidleyda inuu insha Allah Ilaahay u fududayn doono, si wanaagsanna uu gudan doono. Sida aad ka warqabtaan, gaadiidleyda aad madaxda maanta ka noqoteen waxay yihiin muhiimadda koowaad bay ka yihiin ee isu socodka waddankeenna dhexdiisa iyo dibaddiisa, haddii ay tahay waddamada jaarkaba, sidii loo gaadhsiin lahaa badeecadda ay ganacsatadu kala soo degto dekedda iyo kuwa Dalalka aynu jaarka nahay ay u soo maraba. Dekedeennu way ballaadhanaysaa, way koraysaa. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay gaadiidkuna inuu la jaan qaado.
Ugu dambayntii, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Raabi Cabdi Maxamed oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inuu garab istaagi doono iskaashatada gaadiidka waaweyn ee xamuulka qaaday Tawfiiq, isla markaana uu dhinaca horumarka kala shaqayn doono.
Hore waxaan u mahadnaqayaa madaxda gobolka oo si runtii si wanaagsan uga soo shaqeeyey inay qabsoonto doorashadan iskaashatada Towfiiq iyo guddigii aanu ka soo magacownay wasaaradda ee ugu horreeyay agaasimaha guud ee wasaaradda, agaasimaha waaxda gaadiidka, agaasimaha waaxda shaqaalaha iyo shaqaalii kale la socday. Waxaan runtii aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin shaqadii quruxda badnayd ee nadiifta ahayd, ee hufnayd, ee daacadda ahayd ee ay qabteen, ee suurtogelisay maanta inay xil wareejintani dhacdo. Intaa kadib waxaan u ducaynaynaa qoladii guddigii hore la bedelay. Waxaan leenahay waa ku mahadsan tihiin shaqadii aad soo qabateen iyo meeshii aad soo gaarsiiseen iskaashatada, aad iyo aad ba ugu mahadsan tihiin. Qolada cusub iyaga waa la dardaarmaynaa, waana soo dhoweynaynaa. Dardaarankaasi waxa weeye hawshaa laydiin doortay maa hawshan laydiin egmaday, ma waa laydiin doortay. Iskaashatada ergooyinkii ka socday iskaashatada idiin doortay. Waxaa la doonayaa siday idiin doorteen inaad shaqada idinkuna aad uga soo baxdaan. Xil bay idin saareen, way idin doorteen. Waxaa la doonayaa si cadaalada, hufnaana inaad ula shaqaysaan, uguna wada shaqaysaan, adeegga aad u haysaan dadkana aad si hufan oo nadiifa aad ugu adeegtaan, insha Allah.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi xilalkii isku wareejiyey maamulkii hore ee iskaashatada gaadiidka waaweyn ee Tawfiiq iyo maamulka cusub ee dhowaan la doortay. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistee, Berbera.